Maanta anagoo ah guddigii gurmadka qaran, waxaan joognaa isbitaalka Digfeer. Waxaan u nimid inaan deeqdii iyo kaalmadii loogu deeqay dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay masiibadii iyo qaraxii arxandarrada ah ee ka dhacay Zobe 2 inaan gaarsiino deeqdii iyo kaalmadii loogu talagalay. Dadka waxay isugu jireen dad bukaan jiifa oo dhaawac ah oo isbitaalka yaalla iyo dad iyaguna ku jiray xaaladda ICU-ga oo qaarkood ama iyagana loo qaadayo dibadda. Deeqaha marka waxay kala ahaayeen $2,000 waxaa la siinayay dadka ICU-ga ku jira ee dibadda loo qaadayo, $500na qofka bukaanka caadiga la siinayey. Guud ahaan dadka la qaadayo qayb ka mida oo saddex ah waxaan ka helay ilaa shan qof baan helay yaa meesha ku jirta. Shantii qof saddex ka mid ahaa lacagtii waa lagu wareejiyey, laba ka midana dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee u damaanad qaadi lahaa ayaa la sugayaa. Dadka kalena wixii airportka yimaada ayuunbaa lagu siin doonaa. Dadkii dhaawac ahaa ee meesha joogay iyaga laftooda waxaan gaadhsiinay ilaa saddex qof oo aradan isbitaalka ku jirta. Wixii kalena in la xaqiijiyo oo la hubiyo ayaan maaragtay doonaynaa. Aad iyo aad baan run ahaantii u bogaadinaynaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed xilxalqaanka ay qaaday iyo yacni deeqahaas ay dadka usoo maaragtay gudbiyeen. Jazaahum Allahu khayran baan leenahay. Dadka bukana Ilaahay caafiyo, maaragtay inta dhimatayna Allah u naxariisto ayaan leenahay.